Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiska looga arrimiyo gobolka guddida ka hortaga COVID-19 ee heer gobol iyo sidoo kale istuyaasha laamaha wasaaradaha iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka. Kulankaasi ayaa lagaga hadlayey la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo mar labaad kusoo labakacleeyay guud ahaanba dunida iyo sidii looga hortagi lahaa. Sidoo kale kulankaasi ayaa lagaga dhageysanaya warbixino kala duwan ee wasaaradda caafimaadka wixii kasoo kordhay COVID-19, waxaana mas-uuliyiintaasi sheegeen 12-kii bisha ilaa 17-ka bishan aynu ku guda jirno in la baadhay 15 qof, halka laga helay xanuunka COVID-19 lix qof, sagaalka kalena laga shakisan yahay, baadhitaana ay ku socdaan. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha caafimaadka Dr Askar iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka Dr Naciima oo ka warbixiyay xaaladda COVID-ka ah ee gobolka.
Wuxuu daaran yahay xanuunkan COVID-19 oo kacdoon cusub iyo laba kaclayn la yimiday dalka, in aynu ka hadalno, gorfayno, warbixinno ku kala qaadanno.
In waxaa ugu muhiimsan oo in baahiyaha ugu muhiimsan ay tahay in wacyigelintii dib loo bilaabo, oo waxa weeyaan xanuunkii dawo ma leh, ka hortag mooyaane. Dib loogu wacyigeliyo xanuunkii meelihii dadka iskugu imanayey, sida sariimadihii, dugsiyadii iyo dhammaan masaajidadii iyo madrasadihii, meelaha in lagu wacyigeliyo, iyo magaalooyinkeenna lixda degme ee gobolka oo wacyigelinta la gaadhsiiyo. Qalabkii ka hortagga in dib loo helo, xaruntii dib loo bilaabo, xaruntii lagu isolation centerkii qofkii looga shakiyo ama qofkii laga helo xanuunka lagu dabiibayey, iyadana in dib loo bilaabo, oo sanadkan inoo taagan inaanu helo mashiinkii lagu baadhayey oo PCR loo yaqaano.
Laakiin anagu intii aanu aragnay case, waxaanu sameynay, caseku markuu suspected noqdo, waxaanu sameynaynay isolation, emergencyga qayb ka midan ku isolate garaynaynay. Kadibna qofkii markaanu aragnay inaanu oxygentii inaanu ku respond garaynayn, waxaan sameynay waan transfer garaynayno, dhakhtarka weyne Hargeysa ayaanu transfer garaynay. Intii aanu transfer garaynay, lix case positive ay noqdeen. Intii kalena marka rapidkii laga qaaday, waxaa laisku raacay midda kale rapidka inaanu rule out garayn karin ama aanu odhan karin patientkani waa COVID ilaa iyo PCR mashiinka loo isticmaalo. Marka iyagana qayb waxaa la geliyey suspectedka ah oo emergencyga dhakhtarka weyne Hargeysa ah. Dadkaasi positiveka noqday markii ay yimaadeen, shaqaaluhu markay suspected ku arkaan, markaaba waxay u sheegayeen ehelada iyo dadka la socda inuu qofkani suspected yahay ama laga shakisan yahay inuu xanuunkii COVID inuu yahay. Kadib waxaanu ku kari weynay dadkii eheladii iyo jaararkoogii inaanay qofkaas soo booqanin. Haddaba markaynu eegno gobolada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland ay la midka nahay, inagu markayna loo barbardhigaanba comparison ku sameyno, inaga xaaladeenu way ka wanaagsan tahay. Waayo iminka inagu bisha 12-keedii baan wax suspected case haynaa, laakiin degmooyinka qaar iyo gobolada qaar waxaa laga soo warinayaa in xaaladda dhimashada iyo positive-kuba ay intaa ka badan yihiin. Haddaba waxa qurux badan inaynu xili hore aynu baraarugnay. Markaas si qofkii marka looga shakiyo treatment centerkii la geeyo, waa in treatment centerku uu ka mid noqdo iminka wixii ka dambeeya sida hosbitaalka TB-da iyo hosbitaalka weynbe ay u jiraan, waa inaan u maintain garayno. Laakiin dadka waxaan jeclahaan maanta fursadan doonaya inaan ka faa'iidaysto, qof walba oo reer Gabileya oo hosbitaalka Gabile imanaya, marka loo sheego, lagu yidhahdo casekaasi waa suspected, inuu lafihiisa iyo lafaha reerkiisaba inuu badbaadiyo oo uu halkaa ka noqdo.
Annagu ciidamo ahaan dee aad iyo aad baanu uga wacyigelin doonaa. Waxaanu raaci doonaa insha Allah talooyinka wasaaradda caafimaadkuna siiso. Wixii qalabee la helana waanu qaybin doonaa ciidanka inay kala fogaadaan faylalka iyo in maxaabiista la tiradooda la yareeyo. Aad iyo aad baan ugu dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Wixii kale taliya tusaale wasaaradda caafimaadkana aad iyo aad baanu ku garab taagannahay oonu qaadan doonaa.
Waxaa halkaas ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdiye, badhasaabka gobolka, oo bulshada uga digay in xanuunka COVID-19 ay ka digtoonaadaan.
Intii afartaa cisho cisbitaalka timid baa sagaallo laga shakisan yahay oo calaamadihii ka muuqdaan, lix qofna laga helay. Deedna waa meel aynu tilmaaman karno inuu aad inoogu dhex jiro xanuunkii, siduu u faafayana aynu ognahay, dadkaynu siday isku dhex joogaanna aynu garan karno. Sidaan xitaa lixdaa qof imika ee u jiifa faamiliyadoodii kuma baraarugsana ama waabay dafireenba. Sidaa runtii agaasimaha cisbitaalku inoo sheegayey, lixda qof ee iminka u jiifa faamiliyadoodu cid karantiin ku jirtaa ma jirto. Deedna waxaynu garan karnaa iyagii iyo intay gaadheenba dee waa haddaan Ilaahay agtiisa mooyaane dee way qaadeen. Deedna waxaynu ka cabiri karnaa runtii inuu bahalkaasi aad iyo aad inoogu faafsan yahay.
Waxaynu u baahannahay markaa runtii qodobka koowaad uu yahay inaynu dadkeenna la wadaagno inuu xanuunkii magaalada iyo gobolkaba aada ugu jiro, loo baahan yahay in laga taxadiro, wasaaradda caafimaadku tilmaamaha ayna siinaysana la raaco oo halka koowaada. Waxaan bilaabi doonaa in meelaha dadku isugu imanayaan oo dhan aynu ka howlgallo, hadday tahay sariimadaha oo meelaha ugu adaga, faraxalladii inaynu dib u soo celinno, ku waajibintii face maska inaynu dib u soo celinno, in wacyigelinta iyo awoodda inaynu qaban karno la sameeyo, oo maantaba runtii ka dowlad hoose ahaan ay shaqaaluhu ku maqan yihiin. Markaa dee fadhi inooma yaallo. Dowladda Somaliland runtii dadaaladeeda way wadaa, tallaalkii dalka way keentay, waxaana dee runtii inama wada gaadhayo inaynu isu dhiganno tallaal baa yimidayna maaha.
Wasaaradda caafimaadkeedu de waxa ay tahay inay oo u xil saaran tahay ummadda inay ka ilaaliso caafimaadka dalka. Ilaah baa caafimaadka ilaaliya, laakiin waxa weeyaan dee qofkan bini'aadanka ah ee la keenay, dhakhtarka la keenay, dad kale ayaa gurigii kula noolaa. Waxaa qurux badan iyadoo awooddeennu yar tahay, haddana dadaal haddii la sameeyo waa la samayn karaaye, in la guryihii laga soo qofkani ka yimi la baadho, oo haddii gurigaasi xanuunkii laga helo dadkii la karantiimeeyo. Tan dhakhtarka lasoo booqanayana dee sida agaasimo ay inoo sheegtay, dadkii ay marka loo sheegay la yidhaahdo war naga jooga ama qofkan ka jooga aanay aqbalaynin, yeelaynin, waxay noqon doontaa in si kale ay looga joojiyo. Taasina insha Allah bismillaahi kariim waynu hirgelinaynaa in sida wasaaradda caafimaadka ee gobolku ay rabto in dadka booqashada laga joojiyo loola shaqeeyo. Laamaha amniga aanay taasi khuseyn doontaa insha Allah bismillaahi kariim, iyadoo aanay ahayn in qofka qofkiisa loo diidayo, laakiin ay noqonaysaa in la xakameeyo in xanuunkii inagu fido, dadkuna ay maqlaan oo ay qaataan dee fariimaha loo dirayo, aanay iska dhega tirin.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diriyo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in qaar ka mid ah istuwaasha laamaha wasaaradaha ee aan kasoo qayb gelin shirka maanta laga bilaabo shaqada laga joojiyey, waxaana uu yidhi:
Duluucda shirkeen iyo isu imaantikiisu saas intaasuu daaran yahay. Muhiimadduna waxay tahay inaynu joogteyno oo la joogteeyo imaantikaasi. Iminka waxaan isuduwayaashii kala barh baa maqan, laakiin nin waliba marka shaqada laga joojiyo ayuu garan doonaa inuu shirarka ka soo qayb galo iyo inaanu ka soo qayb gelin. Caqligana ma geli karto. Waxaan uga dul qaadanaya kolley anigu maaha maanta laga bilaabo. Inta kale ee maqanina dhammaantood shaqada waa laga joojinay, way ka joogsanayaan. Qof soo shaqo tegaya ma jiro, xafiisyadoodana waa laga xidhaya. Sidaana intiina joogtaana waa inay saa u ogaataan, waayo ummad baynu u shaqaynaynaa. Haddii nin waliba gurigiisii ka soo tooso 9-ka ama 10-ka noqon mayso. In badan baanu kormeer ku marnay xafiisyada oo nin qof jooga iyo qof aan jooginba ka helay. Taana waxaa igu kalifay maanta innagoo ka hadlaynay caafimaadka iyo xaaladda taagan, waxaa iga degi weyday isuduwayaasha kala badh ee maqan.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.